Oo aabbo, hadda waxaa iga codsanaysaa ilmo adiga kaa yar aan kuu dhalo iyo gabadheeda walaasha way keentay. Oo aabbo, miyaysan kaaga fiicnayn sida hadda aan isku nahay oo isku faraxsannahay, oo mar walbo waa kula ciyaaraa, waa kula kaftamaa? Hadda haddaan naag aan guursado oo ilmo kale aan dhalo, farxadda hadda adiga aa haysatid hadhow heli maysidee, soo kama fiicna farxadda aan hadda adiga aan kuu hayo inaad iska haysatid? Sooma fiicna?
Aabbo, aniga farxadda waa rabaa. Ilmo yar yar oo walaalahey waa rabaa.
Oo walaalahaaga ah inaad aragto. Okay, marka maxaa kaa maryaal oo hadda maxay leedahay oo naag guurso, ilmo yar noo dhalna hadday leedahay?
Haa aabbo.
Aabbo, arrintaas arrin aniga macquul ila ah ilama eka, laakiin waa ka soo fikiraa, aabbo.
Haye aabbo, kasoo fikir haddaa rabtid.
Aabbo, aniga maanta waa ku jeclahay, wax walbaan kula jeclahay, farxadaan ku siiyaa. Shaqada haddaan ka imaado waa og tahay inaan kula sheekaysto, weliba waa kula baashaalaa, wax allaale waxaa iga dalbatina waa kuu keenaa. Laakiin beri haddaan naa guursado, aabbo, farxadda hadda aad haysatid beri umaleemayo inaad helaysid.
Gamekan waa isku boojiyaa markaan guriga joogo, isku mashquuliyaa. Saaxiibka Cali Cumar Jojo la isoo wacay oo ayaantan ma soo wicin, muxuu ga rabaa? Halo.
Haa, halow saaxiib.
Haa Cali, oo ii warasee tahay?
Waa fiicanahay saaxiib, ii war adiga.
Alxamdulilah, waa ku fiicnaa, joogaaga?
War saaxiib, xaaladda dhagdhag weeye, ii war adiga.
Ma ku ladanahay, maalmaha ma soo wici jirin, maantay way soo wacday, ii waran.
Wax dhibna ma jira saaxiib macaan, xaggee joogtaa hortaan kugu imaadee?
Yo, xaafadan joogaa, arrin emergency maa jiro oo daran?
War wixii jira anaa kuu sheegay, soo xaafadda ma joogto? Xaafaddaan kugu imaanaa.
Haa, xaafadan jooga, xaafadan jooga, haa.
Okay, waa haddaa xaafadda joogto isii sug, haddaan kugu imaanaa, guriga kugu imaanaya.
Iga sii dhaa waxa emergency-ga ahoo jiro niyo.
War saaxiib, wax barbaleena ma jiraan, waxaan rabay inaa igala taliso arrin family ah.
Haa, tala caadi waa miya familiyana?
Haa saaxiib, talaan ka haro saaxiib.
Haye walaalka, haye walaalka, iyo insha Allah.
Hay saaxiib, haddaan kuu imaanaa iga tegin. Saaxiibkayga Cabdiqaadir markaan u tago oo arrinteeda dhana aan u sheegto, muxuu ii dhihi doonaa yaa og? Aruu odoodi, waxay tahay albaabkaan iska furan. War lama joog miyaa gurigaan? Sugba, albaabka anaa xire. Cabdiqaadir iyo game ciyaaris maxaa kala haysta? Aa aragtaba intaan game loo ciyaaraa. Wax walbaan kula jeclahay, farxadaan ku siiyaa. Shaqada haddaan ka imaado waa og tahay inaan kula sheekaysto, weliba waa kula baashaalaa, wax allaale waxaa iga dalbatina waa kuu keenaa. Laakiin beri haddaan naa guursado, aabbo, farxadda hadda aad haysatid beri umaleemayo inaad helaysid. Aabbo, arrintan waa ka soo fikiraa ee wakhti sii, aab macaan.
Haye aabbo macaan. Aabbo, kasoo fikir ama kasoo fikir, anaga waxaa rabaa ilmo yar oo la ciyaarno.
Haye aabe, wax walba waa diyaar. Adiga farxaddaada aabbo waa aniga farxaddeeda. Marka hadduu Al yidhaaho, insha Allah wax walba ajaasha waa kuu sameynaa. Haddana wakhtigii dugsigaa la gaaray, yaana wakhti kaa dhammaynin. Orod kitaabkaaga qaado ee dugsiga aad. Ilma la dhalo waxaa ka horeeyo hooyadii laga dhalin lahayo in la helo. Islaantii iidii kuu noqoleedana waa inaa haddeertaan raadiya oo aan iidan wacaa. Adigana waxaan kaa rabaa aabbo, waa inaa istaagtaa oo waxbarashada aagtaa, aabbo macaana.
Haye aabbo macaan, dugsiga sii aadaya, bye bye.
Haye aab macaan, bye bye, hor dugsiga aad. Muxuu ii dhihi doonaa yaa og? Aruu odoodi, waxay tahay albaabkan iska furan. War lama joog miyaa gurigaan? Sugba, albaabka anaa xire. Cabdiqaadir iyo game ciyaaris maxaa kala haysta? Aa aragtaba intaan game loo ciyaaraa. Assalaamu calaykum saaxiibkayga Cabdiqaadir.
Calaykum salaam saaxiibkii Cali, soo fadhiis, ii soo fadhiis. Kaala soo gal.
Haye saaxiib Cabdiqaadir, ii war, maxaa haystaa? Warkaa keen.
Waa fiicana, joogaaga?
Waa fiicana, maasha Allah, niyahow waan iswaayey. Maantina adaan kuu imaaday saaxiib.
Hay marka saaxiib, marka soo dhawow. Koley waa ii imaaday arrinka emergency-ga oo familiyanka oo ku hayay. Ii sheeg bal saaxiib macane.
Niyow, talaa ila sug.
Talaas maxay tahay saaxiib? Oo waa war farxad leh.
Laakiinse ma ka fikirtay ilmaha kuu joogo iyo mustaqbal mise anfacayaan?
Wallaahi anigu marka hore qorsheygu wuu ahaa ilmahaasaan ka fikiray, laakiin gabadhii aan dhalaa xoogaa qorshaha qayb ka soo gashay.
Oo ku dhahayso?
Idhahayso, aabbo, waxaan u baahanahay ciyaal yar la dhashay aan la ciyaaro, waan u baahanahay.
Yahow, guur horta inaad samayso aadaan ugu faraxsanahay, laakiin waxaan jeclaa lahay haddaad guur galayso ilmaha inaad guriga hore geyso.
War Abdiqaadir oo dhegeyso, arrintan hooyadii horeba ii tiriba ilmahan iska keen, anaa ku haynaayo, adina guurso. Laakiin saaxiibow
Arrinka ay gabadha soo jeedisay waa arrin aad u fiican, laakiin si adag baan waxaan kuu leeyahay ilmahaaga eedo ha dhex keenin. Ku leeyahay saaxiib macane, ha guursanin waqtigan, waqtiga guursan lahayd maahan. Haddaad guursanaysana ilmaha hooyo isaga geey.
Saaxiib Abqaadir, adiga taladaada ma xuma. Amba waa ku tashtay inaan ilmahan iyagoo aan korin inaan guursado, taladeeda waa ahayd, laakiin danaa tiray gabadhii yareed aan dhalay waxay igu tiri, aabbo guurso, ilmaha dhashay inaan arkaan rabaa. Anigana marbo haddii ay arrintaas saas noqotay, waxaan ku tashay inaan iska guursado. Marka Cabdiqaadirow, inaan guursadaan rabaa saaxiib, adna maxaad igu tolleed?
Cali, horta waa naxariis badan taa dhahday. Dadkan waa aniga waa fahmi karaa in adduunya wax badan soo dhaqaaqay. Marka hore si dhuudhuub ay kugu soo gelayaan, gadaal dambe way iska bedelayaan. Kole marka qofka eedda ka dhigayso waxay kaa rabtaa inta ay bannaanka joogto inaad tijaabo fara badan aad samayso. Marka weli ma tijaabisay oo ma dhahday caruurteyda iyo caruurtaada haddaan guri isugu keenno isugu kaa mid ma yihiin? Aniga waa fahmi karaa in adduunya wax badan soo dhaqaaqay. Marka hore si dhuudhuub ay kugu soo gelayaan, gadaal dambe way iska bedelayaan. Kole marka qofka eedda ka dhigayso waxay kaa rabtaa inta ay bannaanka joogto inaad tijaabo fara badan aad samayso. Marka weli ma tijaabisay oo ma dhahday caruurteyda iyo caruurtaada haddaan guri isugu keenno isugu kaa mid ma yihiin? Weli ma dhahday?
Intaas horta aniga idan mar horaan ka hadalna. Caruurtina waa isku soo qaadnay, caruurteeda iyo caruurteeda labadaba waa soo barbarnay. Marka mida waxay igu tiri, caruurtaadana waa caruurteeda, teedina waa may, caruurtaada waa caruurteeda, caruurteedana waa caruurtaada. Marka niyo arrintaas waa ka wada hadalnay. Waxaan u malaynaa inaan meel isla wada dhignay, inay xumaad ka imaan doonto u malayn maayo. Marka wixii ka yimaadaan bini aadam waay, wax walba ka suurtooda, laakiin u malayn maayo hadde wejiga aan u jeedo inuu wax xumaan ka imaanayo, u malayn maayo saaxiib macan.
Xabiibi, guriga dad ma jooga miyaa ma cidla?
May, cidla maaha, nusteex yariseeda joogta oo furayso.
Yaa wey waxaad baaka soo qarqaraacaya?
Aabba, aniga waaye, fur.
Haa aab waaye, sug aab, anaa kaa furaaye.
Nusteex yarisey waatana oo maanta cidlootay kaligeed.
Haye aab, islaam hey, laabta igeli.
Gabadheeda fiiraya, maanta yaa ku wadaa? Eedadaada habboon waaye, habsiya.
Gabadhaydana seexyariisay iyo waranayda macaan.
Aab, eedadaa ku dhahay noo keen, miyaa noo keentay?
Haa aabbo, waa eeda nafteeda waaye.
Maasha Allah, eeda mar labaad laabta igeli, waa faraxsana maante.
Eedo, anigu waan faraxsanahay, nabadihii gurigana geliya.
Hay soo baxay, gurigaan ku sheekaysanaa inta dhiman. Horta guriga waa kanaa.
Waan u jeedaa.
Wax walbana waa ku diyaarsan yihiin.
Sax.
Waxaan aniga farxad kuu siinaya waxay tahay inaad ilmahana noo haysid.
Waa run.
Ilmahaaga waa ilmahayga, kuwaygana waa adiga ilmahaaga.
Waa run.
Haddana ilmahan waa kaxeenaa, dugsaa geynaa.
Haye.
Anigana wax walbo aad jeceshahay waxaan kaa ballan qaadaa inaan ku siiyo.
Igu halee.
Adigana ilmahan waxaan kaa rabaa sida hooyadoodoo kale inaad noqotid.
Yaa muxuu yidhi? Sida hooyadood camal inaa noqoto? Ilma aanan dhaliman hooyadood noqon karaa?
Okay.
Wallaahi waa yaab, ilmaad adigu dhalimaad cunto u karin kartaa. Wallaahi ma aqaan waxaa sameeyo. Ilmahaaga soomaha macaan waa isku haysanaynaa.
Aniga wax walbo aad jeceshahay waxaan kaa ballan qaadaa inaan ku siiyo.
Igu halee.
Adigana ilmahan waxaan kaa rabaa sida hooyadoodoo kale inaa noqotid.
Yaa, maxuu yidhi? Sida hooyadood camal inaa noqoto? Ilma aanan dhaliman hooyadood noqon karaa?
Okay.
Wallaahi waa yaab, ilmaad adigu dhalay madaxda u karin kartaa? Wallaahi ma aqaan waxaa sameeyo. Aniga ma ilma aanan dhalin hooyadood noqon karo? Wuu waalan yahay wallaahi. Ilmahaaga soomaha macaan, waa isku haysanaynaa. Ilmahaaga ilmahayga wey, kuwaagana kuwaygana kuwaaga weeye, qalbi.
Insha Allah, aniga waxaan kaa ballan qaadaa inaan mar walba aan farxad ku siiyo. Adigana waxaad iga ballan qaadaa mar walba ilmahayga inaad farxad aa siiso.
Igu haley xaaji, anaa farxad siinaya.
Okay. Insha Allah, saasaa isku ognaha. Haddana waa sii baxaa, ilmahanaan dugsi kuu geynaa. Kuweyga kuwaagaba hal dugsi ay wada dhiganayaan.
Sax.
Kuweyga waaba dhiganayeenba, laakiin kuwaaga had deertaan aan soo qoraa. Maanta laga bilaabo dugsigaasay wada dhiganayaan, waana iswalaashanayaan.
Haye, diyaar waay xabiibi.
Abboonay, ciyaalkaaga noogu yeer, hadeertaan dugsigaan geynaa.
Haye. Waraa Nashaad iyo Muscab.
Hee hooyo.
Kaalay hooyo.
Haye hooyo, waa kana.
Adeerkiina dugsi idin geynooye, ordaha kaba soo qaata hooyo.
Hay Muscab yare, dugsiga lagu geynaa, diyaar soo matid? Hayna saadiliisa, dugsiga lagu geynayaa, diyaar mootiino? Haya xabiibtii, aniga ciyaalka waa sii baxnay, khayran ku rajeynaa, bye bye.
Haye xabiibi, kheyr aan ku rajeynaa sidoo kale. Wallaahi nin daacadaa helay oo ilmahayga waxbarashadooda ka fikiraayo, laakiin yaa u sheegay inaan ku maxloola rabo oo 3 bilood kadib aa iska furo rabo.
Aadina waqtigiina waa la gaaray.
Aabbo, maanta ma adigaana raacayo?
Haa, haboonay.
Hee.
Labadaada cunug aad dugsi keenaa, waana soo qora.
Haye qalbi, kheyra kuu rajeynaa.
Hay, idinkana kaxeeya, soo baxa.
Alla xaajigeyga, xilligan ilmaha dugsiga uu geeyana waca waaye.
Hallow, haboonteeda caashaqa.
Haa qalbi, ii waran.
Fiicane.
Maxaa ilmaha haddaad dugsi geysa ma soo laabanaysid?
May, may, shaqaan sii aada, ma soo laabanayo.
Maxaa, shaqa ma iska aadaysaa, mana soo maraysid?
May, may, ku soo mari maayo, shaqadan sii aaday, caawa inoo ballana.
Noocaas maa tahay?
Maya xabiibti, igu qaado, caawan kuu imaana qaale.
Haye qalbi, haye.
Waryaa, marka albaabka saan dhan u garaacaysa, idinka maaskale noo daa albaabka.
Haa wara, anagaas kale dheg.
Idinka ma leediina, ka foq albaabka. Hooyada maa ku siisay?
Dhegta maxay rufatay? Hooyalaya kuu sheegaya.
Hooyadaa sheega haddaa rabtay shan dhuf ka doge. Hooyadaa maxay iga qaadaysaa?
Haye waaye, hooyalaya oo tago.
Alla, ilmihii yaa imaadeena umaleynaa. Xilliga dugsiga laga soo deynayaa la gaariye. Yaa waaye?
Haa eed, anaga way naga fur.
Haye hooyo, anaa idinka furaaya ilmahayga. Hooy macaan, ii warama, dugsiga ma fog yahay mise waa dhow yahay?
Haa hooyo, tusi aad u fog yahay.
Alla, ilmahayga gaajahaysaan umaleynayaa, fiirin dhahoose u yaaliin.
Hooyo, waa soo dilay.
Hooyo, yaa ku dilay? Ii sheeg.
Hooyo, kanay soo dilay.
Waraa, maxaa cunuga iiga dishay? Baastar hew afka weyn le. Mar dambe haddaad taabatid dhunta kaaga dhagaa wallaahi. Hooyo, ii sheeg, mar dambe hadduu ka taabta baastarkan, baastarka anaa dilaaye.
Haye hooyo.
Soo baxa ilmahayga, caanaa idiin qasanaahe. Sheeg.
Hooyo, kanay soo dilay.
Waraa, maxaa cunuga iiga dishay? Baastar hew afka weyn le. Mar dambe haddaad taabatid dhunta kaaga dhagaa wallaahi. Hooyo, ii sheeg, mar dambe hadduu ka taabta baastarkan, baastarka anaa dilaaye.
Haye hooyo.
Soo baxa ilmahayga, caanaa idiin qasanaahe.
Eed, quraac ma karisa? Baahiyana haysee.
Quraac ma karanin, meesha iiga tagteenaa fadhiyaani.
Oo hadda wax lama kari miya eedo?
Yaa quraac karinaa marka?
May.
Adigoo cunto karis ma taqaanid?
May eedo, ani cunto karis ma aqaani.
Soco jikada kari, cuntada noo soo karinayaa.
Eedo, ma aqaan, ku gubanayaa.
Naama aqaanaha dhiina, orod jikada galaabaha muka bara miyaa sida cuntada loo kariyo?
Eedo, walaa wax ma kari aqaani.
Naama aqaanaha dhiina, orod jikada galaab. Aniga hay hor fadhin, naagoynaa tahay.
Haye eedo, soo karinaya haye. Walaahi waa yaab, xagee wax ka bilaabaa? Eedan wax leedahay cunto kari, anina cunto karis ma aqaan, ool aabayaa noo kari jiray. Hadda eedo waxay rabtaa inay nagu shaqaysato, ilmaheedana qolka u baashaalayo. Maxaa qabtaa? Aan jikada dhex fadhiisanaya. Walaahi maanta eedo way dil kartaa le, waxaa dabshidaa ma jidho.
Alla, labadayda cunug way baahan yihiin, waa inaa caano u qastaa. Labada kalena maxaa iga quseeyaan? Imaa dhale. Hadday rabaan baahidooda dugsiga ku aadaan. Kuwayga caano yaraa u qasanaa, waa siisanaa, maxaa iga quseeya? Tan kalena iyadaa cuntada noo karinayso. Waryaa Muscab iyo Nashaad.
Haa hooyo.
Kaalay hooyo, ani cid kale wax igama geline. Ee kaalay caanahan caba hooyo, gaajadaya idinku qaboobine.
Haye hooyo macaan.
Ii fadhiiso hooyo caanahan. Kaalay hooyo, ani cid kale wax igama geline. Ee kaalay caanahan caba hooyo, gaajadaya idinku qaboobine.
Haye hooyo macaan.
Ii fadhiiso hooyo, caanahan iyo caba.
Haya hooyo, caanaha isii cabe.
Eedo kaajaas, ana caanaha cabaa rabaa.
War caano kuumaaye, orod doqoyo, caruur ha iska dhigine.
Eedo, ilmaha caana waa siisanaysaa, ayma haysiis.
War baxaan ku dhahay, ilmaha iga dhijinaan kab afka kaa gelinine.
Eedo, waa ku baryayaa, garkaa hastaasiino.
War caano ku sii maaye, wejigay kale xaniyo. Nin weyn hataa xilliga caanii weydiinaysa maxay tabreya?
Saakanoo gaajeysana dugsiyada, haddana anoo gaajeysan ma dugsi aadi karaa? Haye eedo, Ilaahay ha joogo.
Adoo ku hayo italkaagu daran yahay oo ilaa xareed badan indhuhu ay muuqdaan. Hadduu afar jiru hooyadii wahaya, hadduu afar jiru hooyadii wahaya, abba kuma ogaade, cidda kuma daryeeshe kulbay kula dhacdaa.
Aniga labadeyda cunug caano waa siistay, wixii kaloo baahnaadana anigii waxba ma iga gelin. Dhowcishii xumeedna aan soo fiiriyay inay dabka shiday, bal maantana hadaysa dabkaa shidin, ayadana ceejaan ku dilayaa.
Alhaya kaali wiilka nee celi.
Naa us, keen caanaha. Adna keen afwenyow.
Caanaha maxaa naanta bas duukii hooya tuu sheekeena. Kaali wiilka nee celi.
Naa us, keen caanaha. Adna keen afwenyow.
Caanaha maxaa naanta bas duukii hooya tuu sheekeena.
Carab u sheeg hooyada, wallaahi waan dilaya.
Naayaa, weli dabka ma shidin miyaa?
May eedo.
Maxaad u shidi weysay?
Eed, inaa gubtaa ka baqayaa.
Naakow, haddaan kaa siinin waa aragti intaa dabka shidnaayaa.
Aniga ma aqaan saa wax loo kariyo, eedo.
Naayaa, istaag, aniga hay waaf celinayna, ma aqaana maxay tahay.
Eed, anaga sida wax loo kariyo ma aqaan, aabaheena noo kari jira cuntada.
Naa aabbahaaga hadduu cunto kuu kari jira, maanta adaa karinaayo. Haddaa kari weysana kashi mooyaha madax kaaga garaacaa.
Eed, waa ku baryayaa, idilin hadeertaana hawsha kaa qabanayaaye.
Tan kale labaad, hawsha guriga taalo dhan adaa qabanayo. Dugsi iskuul midnama ii aadaysta, ogow. Kibir iyo qooqaa lagaa badiyey.
Alxamdulilah, Ilaahay ducadeeda waa ii aqbalay. Naag baari ah oo ilmahayga u roon oo jeebkaygana u roon, Ilaahay waa ii sahlay, alxamdulilah.
Maanta anaa kuu karinaayo, laakiin waa inaa iga fiirsataa. Maalin kale ma kari aqaana ma kaa yeeli doonanayaa. Kow aan kaa siinaa haddaa makari aqaana i tiraahdo baastarad yahay. Naayahe, war ma kuu sheegaa?
Hee eedo.
Aabbahaa wuu soo dhow yahay, wuu imaanaa. Hadduu yimaado oo aad tiraahdo eedaa i dishay, madaxan kaa garaacaa, wasaqad yahay. Naayahe, soo uma jeed maanta saan qadada u kariyey?
Haa eedo, waa u jeedaa.
Beri aabbaha hadduu baxo adaasaan u karinaayo. Aawa qaandadii? Naa istaag, bax, orod qaandada noo soo qabo.
Hee eedo, anaa ku saqwana, haye haye.
Ha ku istaagin saxanka, indhaha maalaadahay.
Saaxiibkayga abtiga Daynile si uu u guursaday ayaantaan isma arkin, laakiinna maanta waxa waayey oo xaaladdu ku sugan yahay aan ogaadaa. Halo.
Haa saaxib Cabdiqaadir.
Haa saaxiib, ii waran, see tahay?
War saaxib, waa fiicanahay. Bini'aadan iswaayay arrinaa kala geysa saaxib. Ee ii war adiga.
Nabada, waa kuu fiicanaha. Maalmahan saa aroos u gashabas yaa ku arkaba.
War saaxib Cabdiqaadir, waa joognay oo gurigii shaqadan ka dhammaan lahaa saaxib macan.
Warnimo xaafadda xataa waa nacday, jin cambar hela camal gurigaana kasoo bixi laada, wax lagu siiye ma aqaanay.
War saaxib, jin cambar hele anaaba ka darane, waa ogtahay xisaaba qabiyaheeda aan buuxinayay.
Tan kale labaad, ilmaha iyo eedada iiga waran, ma isfahmeen mase?
Hay saaxib, anaa kaaga sheekay doona. Xaggee joogta adiga?
Saaxiib, waxaan joogaa guriga.
Haddaa ku imaanaa saaxib.
Haye saaxib, haye haye haye, guriga iigu imow. Iya ilin waa yaab. Saaxiibkayga abtiga Daynile hadduu geedka arkay waaba kasoo kici waayebo, weji kaloo yeeshay. Tan kale labaad, ilmaha iyo eedada iiga waran, ma isfahmeen mase?
Hay saaxib, anaa kaaga sheekay doona. Xaggee joogta adiga?
Saaxiib, waxaan joogaa guriga.
Haddaa ku imaanaa saaxib.
Haye saaxib, haye haye haye, guriga iigu imow. Iya ilin waa yaab. Saaxiibkayga abtiga Daynile hadduu geedka arkay waaba kasoo kici waayebo, weji kaloo yeeshay.
Yaray, orod ilmahan cuntada iigu gey.
Haye eed, anagana noo gur.
Adigana hawsha guriga iyo weelasha markaa ii dhaqdo, ma aragtay, aa cuntada ku siinaa.
Haye.
Hooy, waa baxna, dugsiga aadayna.
Waraayare, intee u socotaa adi adoo alaabtaan iyo guriga qaban? Habixi ma ku dhihino.
Eedda, markaa dugsiga kasoo laabta alaabta kuu dhaqa.
Idinka baxa or dugsiga aada, adna keen kitaabkan ayaa ee hawshaan ii qabo.
Eedda, ku baraya, dugsiga aga yareemina, cashar aga baaqanaya.
Naa waa kaa reebaan ayaa hadalkayga hadal ha dul saarin. Naaya, alaabtaas ii dhaq, war uma baahni baastiradyahay.
Haye eedana, dhaqay alaabta.
Eedaan la yaabe dhaxankeedu darana islanimada guudnimo ma ilaalinayse. Ishi kugu gubtaayo.
Maalin walba alaabtan darteed inaa dhaqo eedda dugsiga iga reebtaa. Balan weeye, aabbo maanta imaaday, eedda waa u sheegaa.
Hadduu afar jiru hooyadii iyo wahaya, hadduu afar jiru hooyadii iyo wahaya, abba kuma ogaadi, cidda kuma dareeshe walbay kula hadhacdaa.
Hello qalbi.
Haa xabiibtii, ii waran.
Waa fiicanaya qalbi.
Ay qaali, waa soo socdaa, albaabka ii fur.
Intee soo marowsaa?
Waa soo dhawaa xabiibtii, mashaajidka Alraxma agtiisaan soo maraya.
Haye qalbi, haye. Allah, gabadhaas waa inaa alaabta ka qabtaa ayadoo dhaqaysa inuu igu imaado ma rabe. Naa istaag, istaag, aabaha soo socdee. Waa xanuunsanahaa dhehaya, dugsiga wax kalaa laga reebo ma dhihi kartinaaya. Wax kale haddaad tirahdo waa ku xoojinaa wallaah ee bax guriga gal. Shir kheyr loo isoo waco gabadhiisa oo alaab dhaqaysa hadduu arki lahay baxaraan geli lahay wallaahi. Nasteexo.
Haa eedo.
Kaalay dabcan, aabaha irida ka fur. Aniga ma kici kari, alaabaan dhaqooyaahe.
Allah aabbo, gabadheeda Nasteexo macaysiiye. Aabbo macaan, ii waran aabbo.
Waa fiican aabbo, adi ii waran.
Aabbo sidoo kale.
Aabbo, waa kuu xiise.
Aabbo anaa kaa daran, iga qabay hadiidan.
Shukran xabiibi, waa mahadsan tahay.
Gabadheeda maxaa ku dhacay?
Gabadhan maanta way xanuunsan tahay, qandhaa heeso.
Aabbo, maxaa kugu dhaca aabbo?
Aabbo, waa qandhaysanahay.
Qandha darteed maa dugsi loogu reebay?
Haa xabiibi, qandho darteed dugsiga ugu hartay.
Haya aabbo, waa caafimaadaysaa, daktaraan ku geenaya aabbo.
Haye aabbo macaan.
Ilaahay ha noo caafiya gabadheena. Ii war aabboona xaaladda.
Waa fiicanahay anagana.
Waa idinka soo daaha u maleynaa, maanta shaqada aad ugu badnayd xabiibti.
Qaali, waa daalan tahay, waa u jeedaahe. Na soo geli qolkaa ku sheekaysane. Qaali, waa daalan tahay, waa u jeedaahe. Na soo geli qolkaa ku sheekaysane. Xabiibi, maanta shaqada waa kusoo dahda, maxaa kuugu dhacay?
Waa runtaa, shaqada waa ku soo daahay ee magaalada jaam nagu ahayd.
Sax.
6 saac jaamkaan galnana haddeertaan aan ka soo baxay. Iga waran ciyaalkayga, ma isfahantiin qaali?
Maasha Allah, waa ciyaalka ciyaal fiican, waa isfahanay.
Sax.
Maanta waa u quweeyey, qadadoodana waa siiyey.
Ilmahaas haddaba adaan kugu ogahay xabiibti, saa aniga aan kuu ixtiraamo oona kuu jeclahay ood madax ii saaran tahay, inay ilmihii madax kuu saarnaadaan.
Waa ii saaran yihiin baby, madaxa meel ka sareysa maa jirto.
Maya, meel ka sareysa ma jirto.
Baby, ilmahaas anaa igu og tahay, noloshoodana anaa ka mas-uul ah. Adiga niyada kheyr u sheeg qalbi, ilmahaada hooyadood booskeeda anaa kuu buuxinayo.
Sax waay, waa ku aaminsanahay inay ilmahaas madax kuu saaran yihiin. Tan kale labaad, waxaan kuu sheegayaa ciyaalkaas ma yaqaanaan cunto kariska iyo adeegsiga, waana ku dhiban yihiin. Intaas ay la eg yihiin, mar walba anaa u adeego.
Sax.
Hadday alaab dhaqis noqoto, alaabta anaa dhaqa. Hadday jikagelis ay noqoto, anaa galo oo cuntada u soo karaya. Adigana walaale, waxaan kaala dardaarmaa ilmahaas sida hooyadadoo kale u noqo, hana iga adeejinin. Anigana waxaan kaa ballan qaadaa wax allaala waxaad iga dalbato inaan ku siiyo.
Baby, marnaba ha iga filan ilmahaada inaa dhibaateeyo. Si qurux badanaa kugu korinaa insha Allah. Mana adeegsadaba, adeegna anaa iskugu filan. Ilmaha yararkana ma adeegsadaba, kuwaygaan adeegsaninba. Baby, lambarkan soo wagay familka liig soo wagaya, fadhigaa kusoo hadlaa.
Orod la soo hadal, dhib male. Taloyaa sacadaan soo wacaya oo kaale, inta ma ku hadal karta miya? Sheekada waxbaa ka qalda, aniga ma fahmin. Oo waalidkeeda aniga waalidkayga waaye, walaalkeedana aniga seedigayga waaye. Hadduu waalidkeeda uu soo waco, Intayba kula hadla laheedee, maxay qolka ula gelaysaa? Laakiin dhib ma laha, wixii jir waa soo wada baxaya.
Halo.
Haa, habboonaysaa tahay.
Waa fiicanahe, exkayga hore see tahe?
War waa kuu fiicana, inaa guursataa maqlee, ma guursatay?
Haa, waa run, waa guursaday, ninaan ii qabo.
Oo hadda ma lagu qabaa?
Insha Allah.
Oo marba haddaa guursatay, xalwadeyda iyo maaljooggeygaba adaan kaa rabaa.
Xalwadaada ii ka badan waa leedahay, adimaa wax lagu diidi karaa exkayga hore.
Dhegaysa habboone, waxaan rabaa inaan wax kuu sheege.
Haye.
Walaalay, maanta maalin ay iga xun tahay ma jirto.
Haye.
Maanta waxaan kaa rabaa, dad marti ayaa ii imaadeen, marka xaalkan waa iga jajaban yahay, adina xaalkayga waa ka warqabtaa. Marka waxaan kaa rabaa lacag 100 ilaa 150 doolara haddii aa ii heli karto. Xitaa haddaa ii heli karta maahane, waa kaa rabaa.
Haye saaxiib.
Haddaadan adiga in xataa odagaada ii weydii sida caadiga ah.
Haye saaxiib, waa kuu weydiinaa waana kaaga qaadaa.
Ma hayaa ma ku dhaha, laakiin xaalkayga waa ka warqabtaa. Marka waxaan kaa rabaa lacag 100 ilaa 150 doolara haddii aa ii heli karto. Xitaa haddaa ii heli karta maahane, waa kaa rabaa.
Haye saaxiib.
Haddaadan adiga in xataa odagaada ii weydii sida caadiga ah.
Haye saaxiib, waa kuu weydiinaa waana kaaga qaadaa.
Ma hayaa ma ku dhaha laakiin.
Waaba daalanahay, sheekaa ii dambaysay. Horta dharkan shaqada aan iska soo bedelo. Xaqi baa dhiljima markaa naa guursato waa kana, waxaagoo dhan waa isku kaa dul saareen, fanaanadaada, macwiistaada oo ku dhaqan, shukumaankaaga dhammaan waa isku kaa duldul saariin aan ku dheh. Xataa ma dareemaysaan ku dheh, shaqada maanta dhan aa shaqaynaysa 10 daqiiq gudahooda ku ilaabaysaa. Ilaahu rabbiyo naagaheena baaro nooga dhig.
Ima dhahaa ninkan waa ii jaban yahay, wax kasta waa ka qaadi karaa.
Wax walba waa ka qaadi kartaa, soo maahan?
Haa.
Okay, adiga mid kalena sameey.
Haye.
Ninkaasna si dhaqsala inaad isaga soo furtana waa rabaa.
Diyaar waa, diyaar waa, ninkaas si dhaqsi lama iskaga soo furaayo.
Uurna inaa u yeelato ma rabayaa.
Uur ah, habeen kasta shan kaniiniyaa la qaasay, uur uu qaadaa.
Miyaala cuntaa soo maahan? Yaa lagu gaadinaya?
War ninka ani 2 bil la dhaafi maayo, 2 bil.
Aga qalbi, naa kale ma guursanayay, u soo dhamay ninkaas, adiga lee ku sugayaa.
Haye xabiibi, haye.
Teeda kale waxaan ku leeyahay si fiican isu ilaaliya.
Haye xabiibi, haye.
Ninkaas wax uur ha u yeelan.
Saaxiib, qadka ka bax, qadka ka bax, saa soo socday, kheyra kuu rajeynaa.
Iska bixiy aan qabas doontay aaw gacalisideedii habboon habboonay.
Saaxiib, qadka ka bax, qadka ka bax, saa soo socday, kheyra kuu rajeynaa. Bye bye, bye bye.
Habboonay, caawo maxaa ku dhacay? Kool dheer ee gashay talow mawaalidkeeda xanuunsan? Suga aan soo weydiiye. Habboonay abaayo, maxaa kugu dhacay? Problem family baa jira?
Haa xabiibi.
Waxaan rabaa inaa iga dabageyso problem familiga ku haysto.
Diyaar waa, diyaar waa, anaa kaa dabageenaayo.
Eedo, eedil, eed, anaa ku dhaqa alaabta eedo, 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 walaa anaa hadda ku dhaqa alaabta eedo, hadda ku dhaqa walaa alaabta eedo, eedo, hadda ku dhaqa walaa alaabta.
Waraan Musteex, maxaa kuu dhacay la qaylinaysaa? Waraan Musteexo, bismillaahi raxmaani war gabarta maxaa ku dhacay la qawraysaa? Waraan Musteexo.
Eedo, eedo, ku baryaa, anaa ku shaqabanaya dil eedo.
Naan Musteexo, kac, caawo dhan eeda eedaa ku qarwine.
Yah, waa maa beriye.
Waaga ma baryeyna, kac, maxaa la qaylinaysaa? Waraan Musteexo, ila hadalna adi.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa amiin, maxaa iga rabtaa? Wadada soo kicinaysaa.
Habboon ayaa la hadlaysay maantoo dhan, teleefoonaa ku hadlaysay, ugu yaraan nus sac waa iga soo maqneeday.
Alla qalbi, ayayoo lugta jabtaa lay soo sheegay. Xitaa lacagaa laygu soo qoray $200.
Oo ayay xabiiba yaaba lugta ka jabtaba?
Haa, eeda xabiibaa lugta ka jabtay, weliba $200 laygu soo qoray.
Ayay xabiiba haddii lugta ka jabtay, jastanaa waa inaan baxnaa oo aadnaa.
Maya, maya qalbi, ma aadayno, lacagtaas la iska diraynaa nagula soo qoray.
Ayay haddee jabtay, isbitaalkee la geeyey marka?
Isbitaal Digfeeraa la geeyey. Maya, annaga aroos cusubaa nahay, waa iska jooga, lacagtaas la iska dhiibeynaa.
Lacagtu waa bixinaynaana, waana diyaare inaan soo booqano soomaha, soo beri nagula eedeemaayo.
Maya xabiibi, aad ma nagu noqonayso, annaga aroos cusubaa nahay, mana la eedi karo.
Meeqa lacagaa ku filan?
$200 bisaa lagu kabaa leh.
200 oo keliya? Okay, lugta maxaa ku dhacay? Ma musqusha ay ku tiraahdaa?
Ayadoo socotay tiraaraxday, saasayna ku jabtay.
Sorry, waa ka xumaa wallah, laakiin qadar lama celi karo.
Baby, caadi ha ismurjin, waxaa way dhammaanayaane.
200 haddaan kuu tuuraa, ayayna mar kalan booqanayna hadduu ala yidhaah. $50na waa ugu dareynaa, bajaaj raaxa ka dhigtaana.
Insha Allah.
Lambarkaagaan ku tuuraa, soo maa?
Haa, lambarkii ku tur is waaye, way ii gashay. 250 aan ka qaadaa, 150 exkiiyo diraa, $100 anaaba shopping ka dhiganayo. Allah, waxaa leeyahay nima wax ogeyn, Ilaahay macdaa fiil lacagta ii gelinaya asiga. Ninkaan saan dhan lacagta isiinayo, ilmaha darteed loo isiinaya. Kawar waxaa ka rabtaa jaanis waaye kan intaa lacag ka qaadi karo waa ka qaadaahe. Ii geli, ii geli, ceelaab ii baqo, jaanis waaye, markastaana lacag kaaga qaadaa.
Hay macaanta, ka fiirsa, waa kuu tuura qaali.
Macasheese?
Maya, macasheen.
Cashada aabba keena xalayaan cuna marka.
Maaqan walaahi, eedda ciyaalkay siisata oo maleeya.
Ani xataa ma arkin.
Cashada aabba keen halma cunin.
Wax casho ma arkin, gaajadeeda ku seexday.
Haa qalbi, waa kaa hayaa lacagta.
Haye, u wareejiye waaye.
Haa qalbi, haddaa usii wareejinaa lacagta.
Soo ayay lambarkeeda ugu tuurimaysid?
Haa qalbi, haddaa usii wareej. Fiiri qalbi, ma aragtaa lambarka ayay lacagta ku wareejiyey.
Oo ayay ma lambarkan ay wadataa?
Haa qalbi, lambarkan farshantay wadataa.
Oo ma wacaa hadeer?
Maya, maya, hadda ma waceynaa boowe.
Ayay waxaan weydiinaynaa caafimaadkeeda.
Maya, maya, lambarka ayay haddaa wuudansanaa, hadhow marka la daaraa waceynaa. Haddii la daari waayana gabadha shaqaalaha guriga joogto lambarkeedaa ka waceynaa.
Haye xabiibta, diyaar waaye, adimaa warkaaga diidi karaa. Tan kale labaad, aniga waa daalanahay, saakiyoo dhanaan jaam ku jiray, marka waxyar waa seexanaa. Haye xabiibti, waxyar ma ila seexanaysaa mise xoogaa qadkaa isticmaalaysaa?
Maya, maya baby, aniga daba i hayso, adii iska sii seexo, taleefonkana iska isticmaalaa.
Dhib male, adiga teleefoonkaa sii isticmaal, aniga waa sii seexanaa, hadhow markaa soo gashan i kici.
Haye qalbi, bye bye, haye.
Haye, tusbax calaa khayr.
Ii seexo baby, maanta dhanaa bajaaj waday, ii seexo, waa daalantahay. Iga tag, mar hadduu iga tag haddaa exkayga wacanaa oo la sheekaysanaahe. Hello qalbi.
Calaa khayr.
Ii seexo baby, maanta dhanaa bajaaj waday, ii seexo, waa daalantahay. Iga tag, mar hadduu iga tag haddaa exkayga wacanaa oo la sheekaysanaahe. Hello qalbi.
Waa ku maqlaa xabiibti.
Lacagta ma hesha? 50 aa kugu soo daray, ma arag?
$150na waan helay, waad mahadsan tahay xabiibti.
Adaa mudan exkaygiyo. Ninka wuu dhaqan yahay intuu wax haysta, adna wax waa helay balan waaye.
Yah, maxaa tiri? Waa dhaqan yahay maan ninkaasi una uur kuu yeelin.
Maya, maya, ninkaas ha iiga baqan inaan uur u qaado.
Teeda labaad, dayn ilaa usoo socdaa, marka waxaan rabaa arrimo yaryara meelahaas iga soo galeen inaan soo maro oo ilmahayga soo eegaan rabaa. Xaafadiin ma soo mari karaa?
Haa, xaafadda waa imaan kartaa, ilmahaadana waa soo fiirsan kartaa, ayaa kuu diidi kara.
Okay, diyaar waaye. Marka haddaan ila imaado anaa kusoo qabanayo.
Diyaar waay, diyaar waay, waa ku sugaa, adiga layaa lagu wayn maalintaas.
Qoftaan habboon ay dhahayaan waxay dabeecad ka dhigatay habeen walbo inay teleefoon ku hadasho. Talooya la hadashaa ma jinaa la hadashaa jini? Anigu waaba ka shakay qoftaan.
Waana kusii salaamaa, meeshaana mootobajaajka sii qaadanayo. Kolley qiilaada maantana way ii saxan tahay. Qaadan waxaan kasii marayaa baarwax, kadibna waa fadhiisanayaa. Aada mahadsan tahay.
Haye, haye, bye bye, bye bye, macsalaama, kheyra ku.
Haye habboonteydii, kheyra kuu rajeeyayaa, maa salaamo.
Haye, haye, bye bye, bye bye, macsalaama, kheyra ku. Muxuu dhahay? Waa kuyi maama adila ayaan lagu weyn dhiyaa soo daahin dheh. Odagay waqtiga uu shaqada aadi lahaa baa la gaar, saakiin hurda ila tagtay, inaan hadda ugu diyaariyo waaye. Naanasteexooy.
Haa eedo.
Kaali ii imow, sheekan kuu haayay.
Haye eedo macan.
Naa maxaa noo dhegaysanaysaa? Eedadaada ma naqaane.
Eedo, waa ikanaa, kuu soo socdaa.
Aabbahaa guriga joogo, intuu joogo gurigaas ma kasoo bixi kartid. Teeda kale quraacaan sii rabaa, markaas siiyana alaabta guriga taalo dhan dhaqaysaas ugu.
Eedo, dugsiga aadaa, markaa dugsiga ka imaada howsha dhan kuu qabanaa.
Naa dugsigaaga ma ahee, hadal ha igu soo celini, baastiradii baastirada kala jirin.
Haye, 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 haye eedo, diyaar waaye, dil anaa howsha qabanaye.
Naabaha qolka sii gal, intuu aabaha ka imaanaya hataa sii geli weysanayaa weelak. Xaajigayga ashaa u geesa, saacadan waa soo kacaan umaleynaa.
Cindigiyo dareenkaaga maxaan ugu islaan waaye?
Odaxale waxaan u maleynaa inuu hurdada ku laabta, bal aan soo kiciyo, sug.
Caadi ku noqon weyda miyaa?
Habboonay walaalay, saaka waa daahsanahay, inaan quraac sugi karo uma leemayo, ma garat?
Haye xaaji, taa quraac sugi karin, shaaxa ku shuba, shaaha cab.
Shaah nafkartiisa taa haable iga dhig, ha igu buuxinin. Ma garat?
Haye xaaji, taa quraac sugi karin, shaaxa ku shuba, shaaha cab.
Shaah nafkartiisa taa haable iga dhig, ha igu buuxinin.
Haye.
Habboonay, saakii hurdaan ku daahee, ciyaalkii aabe?
Ciyaalka oo dhan dugsigay aadeen.
Kulli waa maqan miya?
Hal cunug ma joogo guriga.
Dhammaantood ma baxeen?
Haa, dhammaan dugsigay wada aadeen. Hawshahan cab qalbigo.
Waa mahadsantahay, xabiibti.
Fiiri, quraacdu waa diyaarsantahay, canjeeri maraqa ku keena qalbi.
Maya maya habboon, aniga quraaca ma cuni kari, waa didigsanahay. Tan kale labaad, calooshaa rabaa inaan iska jaro. Quraacana maba cunaba, koobkaa shaaha cabaa, waxaa ii xiga qadada keliya. Haddana waa sii baxaa, caawa inoo ballana.
Haye.
Hadda waqtiga waa 2 saac, anigana waa sii baxaa, carruurtaas ii sii ogo, xabiibti.
Haye xaaji, carruurtana iga ogtahay macaani.
Haye, ani shaqadan sii aaday, galabtaa inoo ballana.
Insha Allah xabiibi, galabtaa inoo balane.
Haye xabiibti, bye bye, ii baashaale.
Ma ilaalinayse ishi kugu gubtaayo Afrika ala dirirta, ishi kugu gubtaayo Afrika ala
Waryaa naayaan isteexoy.
Haye eedda macaan.
Kaali qumayey, aabaha uu baxay, alaabtan iga dhaq.
Islanimada guurnimo.
Naaya dhegeysa, aabaha wuu baxay. Waxaana sameynaya alaabta xaal lagu cashiiyo dhan waa dhaqay, musqushana waa dhaqay, banaanka waa dhaqay. Haddaad samey weysan qoorta kaa jiraa.
Ala dirirta ishi kugu gubtaayo.
Naaya dhegeysa, aabaha wuu baxay. Waxaana sameynaya alaabta xaal lagu cashiiyo dhan waa dhaqay, musqushana waa dhaqay, banaanka waa dhaqay. Haddaad samey weysan qoorta kaa jiraa. Haddaba waa imaqloosaa yaray bas.
Saaki caadi aan u dahay wallaahi, xaafadoo dhan wala soo wada jeedaa, saqiir iyo kabiir, kulli wax hurda malehba. Xataa fariyo dukaanka 2 saac furjir waa iga soo horkacay.
Inkaar qabtadaana nacay ayaa igu soo taxaamay, ilaa meel xun ka tuur. Aabbahay markuu naagtan soo guursanaya indhaha mula'aa. Wax magaalada jooga ma ka waayay mid tan ka fiican. Mar walba ay aragto waxay leedahay howl qabo. Ilaah kugu dhaarsha fiiri. Wax haweelo jikada yaa dhan hal xabo ikhlaas ina ka dhaqda xataa lagama yaabo. Markay aabbahay aragto iska gadgadaysaa, wax iska dhigaysaa qof fiican oo guriga u shaqo dhan qabtay. Waxaasoo dhan waxaa iga daran. Haddii hooyaday xilligaa ila joogi lahayd, howlna liima dir lahayd, dugsiga lama reeb lahayn. Dhib ma leh, haddaan noolaa gumaysiga waa ka bixi doonaa.
Marba haddii hawsha guriga liiga qabanayo, waa inaan TikTokayga, Facebookayga iska daawadaa oo iska baashaalaa.
Hadduu afar jiru hooyadii wahaya, abba kuma ogaade, cidda kuma daryeeshe, walbay kula dhacdaa.
Maanta waa Sabti, faceyga dugsiiska hore jiraa, anigana meeshaan alaab dhaqoo ku jiraa. Waxaasoo dhan waxaa iga sii daran aabbahay waxuu war naga haya ma jidho.
Oh shit, waa ka xumahay, moobilkayga weynaa oo shaqada ayaan guriga ugu soo tagay. Waa inaan laabtaa oo moobilkayga soo qaataa. Ma aqaaniyo saaka waxa iga qaldan, marna hurdaa ila tegayso, marna moobilkayga weynaa oo shaqadaan soo ilaaway.
Walaalkayga Aamiin 3 beri guriga ka maqan yahay, aabaheyna laguma sheegin, waxaana burisay ay eedadeeda.
Aniga wuxuu ileeyahay shaqaalo keenso oo hawsha guriga kuu qabato. Markaasaa wuxuu rabaa inaan lacagta biilka oo yar u siinaa inaan ka bixiyo. Aniga ma warabo shaqaalo, shaqaalo miduu asaga dhalaa ii joogto oo shaqaale ii ah. Walba guriga looga baahan yahan iidale oo tiraa, anigana TikTokayga iyo sariirtayda maba ka badnaahayba. Barasho kulahaa an meel wax ii baranay, day wax barato oo beri weynaato, habarta dhashay wax u baranay. Lagu baranaa inay dugsi iskuul mid naadin oo weligeed jikada iigu jirto, ana howl ii qabato. Qota damiin dabkaas le ay ku jiraata intuu asiga qabo.
Waxaa laga yaabaa saacaddan inay gacalisideeda ay hurdooso. Maxaaba u dhibaaba, furaan wata, anaaba isku furaayaba. Wah, aabbo, maxay tahay wiilashan aad daqayso? Saaka dugsi ma aadamiya?
Maya aabbo, dugsi maahin saake.
Aabay eedidaada? Horta marka hore albaabkan iga xir. Aabay eedidaada Habboon?
Aabbo, gurigay ku jidhaa.
Ceebay tahaa waxa banaanka hadlaya odayga oo amalina oo soo laabtay. Laba xaran ku jiraa gabadhiisa oo alaabta dhaqaysa ama oo arkaa. Ceebay tahaa waxa banaanka hadlaya odayga oo amalina oo soo laabtay. Laba xaran ku jiraa gabadhiisa oo alaabta dhaqaysa ama oo arkaa.
Aabay eedidaada Habboon?
Aabbo, gurigay ku jirtaa.
Gudahay ku jirtaa somaa?
Haa aabbo.
Allah, wuu soo socdaa u malaynaa.
Habbooney, maxay tahay gabadhan alaabta dhaqayso? Aabay dugsigeedii?
War hadeertaana imaada, aniga waxaan ka ogahay alaabta ay dhaqayso. Tan kale, maxaa kugu dhacay oo usoo noqota adi?
War aniga waxaan u soo noqday moobilkii weyn ayaan guri ku ilaabay, ma fahanti? Laakiin maxaa kugu qasbay gabadhaas yar oo ardayadda ah inaad alaab dhaqada u dirtid?
Xaaji, gabadhan hadeertaana imaaday, inay qureecanaysaa umalaynaya, maxaa inay alaab dhaqayso ma umalaynaynin.
War ma kuu sheegaa, aniga marna ma ogoli gabadheeda in adeega loo dirsado. Inay alaab dhaqdo iska dhaafay, xataa dukaan uma dirsi kartid. Maxaa la aamusan tahay? Maa hadashid? Gabadha maxaa alaab dhaqo ugu diraysaa?
Aniga gabadhaas alaab uma dirsanin, iidaa kaskeeda ku dhaqooso, ma garatay? Ani qaylada iga daabi.
Eedaya aabbo isku qoyninooyin, anigaa ii muslina. Hadhow markuu aabbo baxan eedu way dilaysaa.
Habboon, Ilaahan kuu dhaarshay, saankaa daacad miya? Xaaladdan wax ka beddel, Habboone, ee istaagay alaabtaada dhaqo. Gabadhaana mar dambe ha iga adeegsanin.
Fiiri, anaa alaabtiida dhaqanaaye, intaa qaylada iga daysa ma arag. Waxa aad dilowday ood qaada laheyd, orodka qaado.
Aniga wixiiga waa qaatay. Gabadhaas musqushay ku jirtaa, markay ka soo baxdo kutaabkeeda u dhiib ee dugsiga aadeh. Tan kale labaad, macsalaam, aniga waa baxay.
Aabaheed waa baxay. Intuu aabaheed maanta iga jaray, iyadaan ka jaraa sugaaday intuu ugu qaylinaya. Gabadheeda alaab ha iga dhiibin kulahaa, alaab iska daaya, dilaan ugu daraa. Haddaadan iyadoo oynays aad u imaanin meeshaan kaa taabta eeyaa kaa taabtay.
Suuqa maanta shiid waaye, aan qirmishaara lagu jiraa. Lambar 4 tarbuunka luuq walbo ah marto jaam aan dhammaanaynin. War maxay waale, maa iska nasto.
Aleeda eed gacan.
Naayiriniga aamus, aabbaha rabaa inaa hadeertaan kuu wacee.
Hay eed, aabbo noo wac.
Ii soo bixi.
Gabadhan waa inaan aabaheed u wacaa, haddii kale wax kastaa dhici karo.
Waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo
Bismillah, taleefanka maa dhacoyo. Allah gacala, sidee Habboona ay soo wacayso? Hallow.
Ma ii maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Haa Caliyo.
Ee maanta.
Gabadhaada iyadoo masuulka kasoo bixaysay taraaraxday, gacanteena ka jabtay ee soo carar, Caliyo.
Yah, bismillah, oo hadda gacanta bash miya?
Bash waaye, haa.
Oo hadda gacanta ma jaban tahay?
Haa, way ma tagtabo.
Ma tagtay?
Haa.
Oo hadda xaggee joogtay marka?
War gurigaa joognaaye, soo carar. Meelaa kusoo leexan, gabadha waa matagoosaaye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hay waaye, jastaan soo baxa, hadeertaan soo baxa.
Hayo, soo carar hee.
Hay, waa soo baxay, iga jar telefoonka.
Aabbo, xanuun waay kadaa.
Maku xanuunaysaa?
Aabbo, way xanuunaysaa.
Intana ka war, maku xanuunaysaa?
Aabbo, tartiib, xanuunaysaa.
Hay waaye, faraanu nuuxi.
Alla aabbo, tartiib.
Fiiri abbaayo, gabadhaan xaggee ku jabtay?
Banaankaasay ku jabtay.
Ayada keliya maa taraaraxday?
Haa, iyada keligeedaa taraaraxday.
Aabbo, way xanuunaysaa, jiidin.
Haya aabbo, adkayso. Oo matuweelkaa ku taraaraxda aabbo?
Aabbo.
Oo kaala abbaayo, markay taraaraxayso muu jeeda miya adiga?
Maya, muu jeedin, aniga gurigaan ku jiray.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Gacantan bis waay, waa jaban tahay.
Oo ma jaban tahay, xaaji?
Aabbo macaanay, xanuunaysaa, tartiib.
Gacantan bash waaye, laftoo dhan waa kala baxsan tahay.
Oo ma jaban tahay, xaaji?
Haye, gabadhan waa qaadaa, adiga gurigaa sii joogaysaa. Waxaan geynaa isbitaalka, ma fahanti? Waa soo kawa, aday xaafidda noo joog.
Haye xaaji.
Aabbo, gacanta si fiican oo qabo.
Xaaji, amaa kula qaadaa?
Maya, maya xabiibti, qoftaan anaa ku filan, waa qaadan karaa qaali.
Qaad dheh, walaalaa ku riday ilmadeedu ma ahayn karaani.
Aamuse, anaa ku wada, aamus.
Aabbo, dhulka idhig, anaa soco kare.
Dhulma ku dhig, aabbo?
Haa aabbo, dhulka idhig.
Tartiib u degay, anaa gacanta ku haya, aabbo.
Haya aabbo macaan, gacanta tartiib.
Odayan gabadhiisa waa qaatay, isbitaal oo geystay sooma. Hadduu soo ka baxan lay gabadhaas ma ii soo celin. Maxaa igu qosayaan gabadheyda waakaas qashinkaygay ka dhigaatay, minkeeda u geysanayso maba ka qasnaba.
Saacadan oo kale aabbe inuu maqan yahay laga yaabaa, laakiin eedadii xumeedaa joogta.
Hadduu soo ka baxan lay gabadhaas ma ii soo celin. Gabrajabka maba hii kariyo ama wax u karkari karo ii qalaan dhaani odayahu.
Saacadan oo kale aabbe inuu maqan yahay laga yaabaa, laakiin eedadii xumeedaa joogta.
Hadduu soo ka baxan lay gabadhaas ma ii soo celin. Gabrajabka maba hii kariyo ama wax u karkari karo ii qalaan dhaani odayahu.
Aabiyo hooyadaada aabi.
Hooyo guriga jirta, aabbana wii baxay.
Walaasha Nasteexana aabi.
Isteexa gacanta ka jabtay, takhtartii taala.
Gacanta ka jabta ayaa ka jibi gacanta.
Hooyadii ayaa ka jibisay.
Eedmaa ka jibisay?
Haa.
Waayo wax banaanka ka hadlayo gabadheeda la murmaayo talo. Cunuga xumaayo odaga uu dhalo wareegga badnaayaa u malaynaa. Naanashaada waxa kula hadlayaa waaye.
Hooyo, Maxamed baa imaaday.
Xaafadan waa ku cajisa, waa inaan guriga saaxiibtay aadaa galabta. Horta taleefankayga weynaa aaway? Naanashaadee. Naanashaadee.
Hee hooyo.
Taleefanka ii keen hooyo.
Haye hooyo.
Hooyo macaan, soo istaagkay, maxaa la fadhidaa? Ii keen taleefanka.
Aabbo waa boqoyaa, mar kale ka waa xanuunaa.
Maya aabbo, ha baqan, xanuun maana aabbo. Aabbo, doctoorka meeshaan joogay. Doctore.
Haa, customer, soo dhawow, maxaa kaa caawiyaa? Gabadha maxaa ku dhacay?
Doctore, gabadhan ayaa gacanta iga jaban. Aamus aabbo, gacanta ayaa naga jaban, inaan noo kobta rabaa, doctore.
Haa, soo geli gudaha, tamaan jaban, soo geli gudaha. Haa, gudaha uu soo geli.
Doctore, ma qolkan gudaha u sii galnaa?
Haa, qolka raajada sii gal, anaa idinka daba imaanaya. Sariirta gudaha ku jirtana sii seexi.
Aabbo, takhtarka waa ka baqaya, guriga celi aabbo.
Aabbo, sariirtan fadhiiso, anaa kula socday, daktarka waa ku caafimaadaysaa aabbo.